Iyadoo warbixinteenna aynu ku jaleeci doono agaasimaha waaxda kalluumaysiga, agaasimaha waaxda horumarinta kalluumaysiga Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Mudane Ismaaciil Mire Faarax, ayaa ka warbixiyey tallaabooyin hor leh oo ay ku dardargelinayaan howlaha kala duwan ee kalluunka, halka sidoo kale uu agaasimuhu ka waramay isla markaasina faahfaahin uu ka bixiyey sida xukuumadda Somaliland ay u barbar taagan tahay sidii khayraadka kala duwan ee dalka ee dihin looga faa'iidaysan lahaa. Waana kan arrin agaasimaha oo arrintaasi faahfaahin ka bixinaya.
Runtii dee waaxdan aan joogaa waxay ahaan jirtay wasaarad madax bannaan oo qaranka u qaabilsan mas-uuliyad aada u ballaaran oo fara badan. Haddeerna iyadii unbaa waaxa mas-uuliyaddii wasaaraddu haysanaya waaxda haysa. Runtii walow Somaliland aanay dhaqaniyan ahmiyad badan u lahayn badda iyo kalluumeysigeedu muddooyinkii hore, laakiin hadda waxaa jirta in dowlad ahaan iyo shacab ahaanba ay ahmiyad badan siinayaan badda iyo in laga faa'iidaysto kheyraadka ku jira. Somaliland waxay leedahay bad lagu qiyaaso ilaa 850, 900 oo kilomitir oo ku teedsan xeebaha Somaliland, Lawyacaddo ilaa Minceelaayo. Sida ku cad xogaha kalluunka ee dalka ka soo baxa, 80% baan odhan karaa ayuu kordhay kalluunka lasoo qabanayo. Muwaadiniintu iyo shirkadaha kale ee caalamiga ee heshiiska wasaaraddu siisaa ay dabanayaan. Runtii muddooyinka ugu dambeeyey, hadda waxaa jooga muddo sanada, sanadkaa waxaan odhan karaa tallaabooyin wanaagsan bay hirgelisay wasaaradda oo kaashanaysa dowladda. Ilaa 7 goobood baanu ka dhisnay ama ka aasaasnay qalabka kalluunka lagu kaydiyo ee qaboojiya iyo baraf dhalinta oo hab casri ah u dhisan. Waxaan kaloo jira oo lagu soo kordhiyey saribadaha kalluunka, kuwa xooluhu baan naqaanay hilibka xoolaha iyo geela iyo ariga lagu iibsho, kuwa kalluun baa dalka ka furan magaalooyinka Burco, Hargeysa, Berbera. Qorshayaasha ilaa hadda noo qorshaysan waxaa ka mid ah tusaale in suuqyada la waaweyneeyo oo la xoojiyo, casri laga dhigo kalluunka lagu iibiyo, in la dhiso lab lagu sheebaarayo kalluunka markuu badda kasoo baxo, in la dhammaystiro habka silsiladda ee badda ilaa iyo qofka isticmaalaya ee kalluunku maro, soo qabashada, doonta la saaro, dibadda loo saaro, gaariga la saaro, suuqii la geeyo, qofkii isticmaalayay uu cunayo, aanu dhammaystirno oo gaaridan qaboojintu saarantay waaweyn aanu keenno. Waxaa kaloo iyadana number one ah mar walba inaanu xirfad iyo tababar loo furo shaqaalaha wasaaradda ee howlahan ku howlan iyo kalluumaysatada. Haddii shaqaalaha la dhiso, waxaan aaminsanahay in wax badan iska bedelayaan cilmiga loo leeyahay kalluunka iyo habka soo saaristiisa. Waxaa kaloo iyagana aan wax ka qabanay qalabka lagu kalluumaysto. Waxaan ku furnay xarun qalabka wasaaraddu ay keento, kalluumaysataduna ay ku qaataan hab haftaa oo 3 bilood ama 2 goor iska bixiyaan. Waxaanu kaloo kontaroolay shirkadihii keeni jiray qalabka kalluumaysiga oo waxay doonaan iyo waxyaabo kala duwan keeni jiray. Iyagana waxaanu kula talinay ama ku amarnay in intaanay dalbin waxay iibinayaan wasaaradda soo mariyaan, wasaaradduna ay xaqiijiso tayada iyo nooca qalabka soo dejinayaan, maadaama qalabka qaar ka mid uu dhaawac iyo dhimasho keeni karo noolaha badda ku jira iyo baddeena laftigeedaba. Sidoo kale wasaaraddu waxay xakameyn la gashay doonyihii ajaanibka ahaa ee baddeena xadi jiray oo muddooyinkii hore xoogaa ahaa. Hadda muddo sanadkii ugu dambeeyey ama sanad labadii sano ugu dambeeyey weli wax keysa baddeena kama dhicin. Guushaana waxaa number one leh ciidanka ilaalada xeebaha oo ay kaashanayso wasaaraddu iskaashanayaan, taasoo iyadana weli xoojinteedii aanu dabada hayno, qalab casriyana aanu keennay oo badda annagoo wasaaradda joogna aanu bartaa kala soconano wixii doon yimaada, kabacdi maamulka noo jooga aan la xidhiidhano aan leenahay weelkaas waa nocma. Runtii kalluumaysatada ku jirta badda Somaliland oo la odhan karo 70% bay kordheen muddooyinkii u dambeeyey ama labadii sano ama sanadkii u dambeeyey. Wasaaraddu sidoo kale waxaanu sanadkii hore sameynay doonyo bajetka wasaaradda laga bixiyey.
Kuwaasoo aan ugu talagalay inay ka qayb qaataan ilaalada badda oo ciidanka la shaqeeyaan, wax soo saarka kalluumaysatada ay ka qayb qaataan, tababarka shaqaalaha in la saaro oo practical loogu tababaro intaan qalabeynay. Waxaa kale oo wasaaraddu dardar gelisay hirgelinta iyo ku dhaqanka xeerka kalluumaysiga 84, xeer lambar 84/2018, kaasoo gobollada iyo bulshada badankooda aan inta badan arag ama hab aan xog dheeraada ka haynin. Alxamdulilah, kaas wuxuu noo suuro gala maanta in gobol walba iyo maamul kasta iyo deegaan kasta oo shaqadan ka socota ay qodobada u yaqaaniin, islamarkaana ay ixtiraamayaan oo ilaalinayaan. Waxaa kale oo iyaduna jirta jaamacadda culumta badda oo hindisaheeda iyo qalabeynteeda iyo taageerideeda wasaaraddu lahayd, haddana si wacan u shaqeysa, sanad walbana ay ka soo baxaan dad bartay xirfadaha kala duwan ee badda looga faa'iidaysto, hadday tahay kalluumaysi, hadday tahay navigationka, hadday tahay noocyo sida loo isticmaalo qalabaadka kala duwan ee kalluunka loo adeegsado. Allahuma mustacaan. Hadda waxaanu ku howlanahay inaanu keenno markab soo kireyno ajaaniba oo qalabaysan, kaasoo sahmin ku sameyn doono badda Somaliland, si aynu ogaano xogta dhabta ah ee nooca iyo xaddiga ama tirada kalluun ee badda Somaliland ku sugan, taasoo inoo suuro gelinaysa inaanu galno heshiisyo caalami ah oo aynu ku dhiirino inaanu contract bixino.
Dhinaca kalena, agaasimaha waaxda horumarinta kalluumaysiga ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Mudane Ismaaciil Mire Faarax, waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey qorshayaal hor leh oo ay markaasi ku dardargelinayaan arrimaha kalluunka iyo sidii markaasi shacabkeenu uga faa'iidaysan lahaaba, isaga oo farta ku fiiqay agaasimuhu in markaasi qarankeenu maanta iskaga filaanayo dhinaca cuntada.
Marka runtii waxaan aaminsanahay ama wasaaradahaan aaminsanahay in khayraadkan ama sectorkan uu yahay sector dihin, Somalilandna aada iyo aada ugu baahan tahay, iskana yar tahay waddan haysta xeebta intaa dhar leg populationka marka loo eego. Aan aaminsanahay in sectorkan kalluunka oo qura inuu hoosgarayn karo ama uu ku filaan karo dhammaan nafaqada iyo cuntada dalka, mujtamaca reer Somaliland. Waxaana aanu dareemayna hadda in ahmiyad weyn aynu siinayno dad ahaan iyo qaran ahaan. Runtii waxaan odhan karayaa waa sector haddii 2 sano oo qura culeys la saaro ama loo soo jeesto ku filaan doonaa sanadka saddexaadba baahiyaha dalka, keeni kara dhaqaale fiican dalka kusoo kordhin karo, keeni kara shaqo abuur wanaagsan, keeni kara in nafaqada dadku ay kor u kacdo iyo caafimaadkoodu. Runtii waxaanu ilaa hadda waxaa jira dad Somalilanders ah oo badda 40 sano iyo 30 sano ku jiray oo khibrad fiican u leh. Wasaaraddu waxay ku guuleystay in tiro dadka ka mid ah ay shaqaala siiso sanadkii u dambeeyey, si cilmigooda iyo khibradooda uga faa'iideeyaan oo ay dadka u anfacdo. Waxaanu sameynaa wax loo yaqaano consultative pool, ama in dadka aan u sameyno tusaale ahaan wasaaradda xagga sare xafiis oo tiimkaas wax walba oo badda ku saabsan tala bixintooda, subax walba ay u fikiraan sidii loo horumarin lahaa ama tallaabo loogu dari lahaa shaqada aanu hayno qaranka. Runtii markaa waxaanu aada iyo aada uga hanweynahay ama aanu ku kalsoonnahay shaqadaanu haynaa in walow dee weli ay iska jiraan caqabado badan oo wacyigelin dheeraada u baahan tahay, in anagoo isticmaalo hadda xaqiiqatan local mediaha, TV-ga qaranka, ma urur dee ka soo saarna wacyigelino iyo programo lagu wacyigelinayo dadka iyo isticmaalkiisa. Marka runtii Cabdirus, waxaan aaminsanahay sectorka inuu korayo ayaan aaminsanahay si waxaan soo korayo.
Bal ka waran goobahan iyaga laftigooda lagu ganacsado ee lagu iibiyo kalluunka, nadaafadooda dhinaca fayadhowrkooda, bal ka waran.
Waa si wanaagsan, Cabdiruusow. Intii aan xafiiska aanan iman waxaa diiwaanka shanaa 34 dukaan oo kalluunka lagu iibiyo. Sanadkan gudihiisa markaan diiwaangelinta sameynana 64 dukaan baa lasoo diiwaangeliyay. Taasi waxay kutusaysaa kororka iyo isticmaalka ugu badanayo kalluunku. Waaxdu waxay leedahay koox la dhaho kooxda fayadhowrka ama quality control team baa jira.
Wiig walba hal maalin bay baxaan oo laba kooxood. Saaka ugu dambeysay way baxeen. Wiig walba waxay si wacan usoo qiimeeyaan ama usoo kormeeraan shan dukaan oo kamid ah dukaamada kalluunka iibiya. Waan hayaa haddeer riboodadoodii. Wixii ay soo arkaana halkan baan kaga tashanaa, waanu wixii guidance ama wacyigelin aanu siinaa marka hore waanu saxnaa, marka dambena waa ku ilaalinaa wacyigelintaanu siinay inay habdhaqankiina wax ka bedeleen. Ciddii markaa ku dhaqmi weyda ama waddada mari weydana, dee tallaabo sharci waafaqsan baan inta badan u marnaa. Alxamdulilah, ilaa hadda waanu aragnaa meelo aad dee dareemayso in aan habkii loogu talagalay aanay gaarsiisnayn, laakiin so far si wacan bay hawshaas u socotaa. Kooxahaasaa u tababaran, hawshaan ku daba jira. Marka waxaan aaminsanahay laftigeeda inay kor u socoto haddii la yiraahdo.
Waa tahay agaasim, aad iyo aad baad wareysiga dhinacyo badan ay siisay, aad baan kaaga mahadnaqayaa.